Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo ah barnaamij toddobaadkii oo mar aad si toos ooga daawataan telefishinka caalamiga ee Som News TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku marti qaadnay Doctor Cabdulaahi Cali Maxamed Geeda Qorow oo ah agaasimaha xarunta Amaana Medical and Diabetic Center, ahna dhakhtar cudurrada guud, kana soo shaqeeyay qaar ka mid ah isbitaalada dalka ku yaala, waxna ku bartay dalka gudihiisa. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa cudurka typhoidka iyo waxyeeladiisa iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada. Mar walbana waxaan bulshada usoo doornaa meelaha aan isleenahay aada ayay u daneynayaan inay wax badan ka ogaadaan, si loo helo bulsho badqabta oo dhammaantood caafimaad qab wanaagsan leh. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Cabdulaahi Cali Maxamed Geedo Qorow. Doctor, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Som News, barnaamijka caafimaadka.
Axmed, waa mahadsantaha walaal, waa ku dhowahay TV-ga caalamiga ee Som News iyo barnaamijka caafimaadka. Adiga iyo bahda TV-gaba waa idinkaga mahad celinaynaa dadaalka aad ku jirtaan inaad bulshada ugu iftiimisaan waxyaabaha taabanaya noloshooda iyo caafimaadkooda. Waad mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aada siisay bulshada si aad oola wadaagto cilmiga aada baratay. Waxaan diiradda isla saareynaa ama aan inta barnaamijka uu socdo isla falanqeyneynaa cudurka typhoidka iyo waxa uu yahay. Ugu horeyn horta, inta aanan waxyeeladiisa iyo waxyaaba uu ka dhashay aanan ugelin, asal ahaan typhoid waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed, typhoid waa erebixin, laakiin Soomaalidu waxay u yaqaanaan tifo. Waa infection ama caabuq ku dhaca dadka. Laga yaabo inay aragti dadku si kale ay ka haystaan, laakiin waa xanuun uu jeermis dhaliyo, kuna astaamaysan qandho badan inuu qofka uu dareemo iyo calaamado kale oo kale tiro badan oo dib ka sheegi doona haddii Ilaahay yiraahdo. Marka si guud waa xanuun caan ah, Soomaaliyana caan ka ah, tifowna bulshada u yaqaanaan. Waa erebixin rasmi oo bulshadu ay yaqaanaan weeyaan, oo tifo, typhoidkii tifo ahaan iyagu ay maaragtay u turjumaan. Marka haddii lasoo dhaweeyo, wuxuu kamid yahay xanuunada caadiga ee jeermisku dhaliyo ee maaragtay si joogto ah bulshadanada ugu dhaca, sababana runtii calaamado dhowr ah oo qofku uu ku fahmi karo in waxa haya ay yihiin tifo.
Ugu horeyn muxuu ka dhashaa?
Xanuunka waxaa sababay, sidii aan markii hadda aan qeexayaba sheegaba, horta waa bacteria weeyaan, jeermis waaye. Bacteriadaas erebixin ahaan waxaa la yidhaahdaa Salmonella typhi. Salmonelladu marka waxay kamid tahay bakteriyooyinka caadiga ah mararka qaar ee qofka ku nool jirkiisa gudihiisa, gaar ahaan caloosha ku nool, laakiin mararka qaar ayay waxay isku bedeshaa inay xanuun keento. Waxyaaba marka waxaa jira la yidhaha risk factors oo qofka u nugleeya inuu xanuunkii uu qaado, oo ay ugu badan tahay nadaafad darrada ka jirta maaragtay deegaanka ka jirta, laannahu jeermiskani inuu qofka gaaro oo jirkiisa uu soo galo wuxuu kusoo gaari karaa ama cunto uu cunay oo uu ku jiray jeermisku ama biyo uu cabay. Marka maxaa sababa haddii la yidhaahdo, jeermisaa noo keena, jeermiskaasna waxaa badanaa noo soo gudbiya nadaafad darrada ayuu ka imaanaya.
Waa tahay. Inta badan, doctor, waxaan aragnaa in qofka xilliyada malaariyada laga soo baarayo in asaga iyo malaariyada laga soo sheego. Typhoidka iyo malaariyada xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Dadka qaaraa laga yaabaa inay aaminsan yihiin haddaad malaria qabto, tifowna waa qabtaa, ama haddii aad tifow qabtid malaariana waa qabta.
inaysan kala harin,
Laakiin gebi ahaan aragtidaas ma aha wax saxan, waayo malaariyada waa jeermis gaar ah, waa malaria iyo qaybaheedii kala duwanayd. Tifowna waa jeermis gaar ah. Laakiin Soomaaliya ayaa waxaa ka jirta aragti ah inay dadku aaminsan yihiin in labadan xanuun Ay daris
Maadaama inta badan waxay arkaan markii lasoo baaro kale in loo soo wado qoro shaybaar.
Waxaa jirta caafimaadka dhexdiisa waxa la yidhaha differential diagnosis ama xanuuno isu ekaada oo aada isu shabaha. Xanuunkan tifowgu calaamad ahaan wuxuu shabahaa malaariyada.
Malaariyada.
Waxay ka siman yihiin qandhada saa'idka ah, madax xanuun, maaragtay, laga yaabo waxyaabo caloosha ku saabsan oo matag iyo kulugle iyo shuban inay wadaagi karaan. Maadaama marka calaamadihii ay wadaagaan ayaa waxaa laga yaabaa dadka inay isleeyihiin inay dhakhaatiir xilli hore jirtay qofka sida maadaama labadan ay caan Soomaaliya ka yihiin, si qofkii loo daaweeyo labadii xanuuna ay isku eg yihiin, lagana yaabo baarista shaybaarka la baarayaahi inaysan 100% aysan sax soo saarayn, in la yiri maaragtay qofkii si uu u daawoobo labadii xanuunba ha laga daaweeyo. Laakiin labadoodu adduunyadana waa laba magac iyo laba jeermis iyo laba qaanadood xataa ku kala jiraan. Midna waa bacteria waxa keena, midna waa noolo kale malaria la yiraahdo.
Shakigaas marka isku ekaanshaha ah, baaritaan saxa oo lagu kala ogaan karaa ma jiraa?
Waa sax, labadooduba baaritaan shaybaar ay leeyihiin. Malaariyadana gaara loo baaraa oo jeermiskaas waa maarata ama microscope lagu fiiriyo ama rapid testiga waxa la yiraahdo oo sida dhaqsaha baarajeega oo WHO ay ixtimaado ha noqoto. Malaria sidaas gaarka ah loo baaraa. Kana waxaa la fiiriyaa waxyaabo markers ah ama calaamado ah oo antibody ah oo qofka uu sameysanayo markii jeermiskaasi uu xanuun ahaan jirkiisa qofka uu soo galo. Halka xusida mudana marka waxay tahay, badanaa waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha oo lagu garto tifowga ee dhiigga la socda, waxaa la arkaa qofka markay jirkiisa soo galaan muddo, qofkii haddii xataa laga daaweeyey muddo inaysan ka bixin oo jirkii way ku jiraan, antibodygii difaaciya jirka ku jiro. Soo hadhow markii la baaro asagoo qofkii xanuunkii qabin ayaa waxaa laga yaabaa in la helo antibodygii ama wixii oo difaacii jeermiskan laga samaystay in laga helo. Dadka qaarkoodna sidaas ay ku turjumaan inay weli tifowgii qabaan, tifowgiina uusan ka bixin, iyadoo aad arkaysid marar badan in dadka qaar ay ku leeyihiin maaragtay tifow aan iga bixin ayaa iska keenaya oo Maaragtay oo ila nool.
Ama, la nool.
Laakiin meeshaas waxaas caafimaad ahaan waxaa loo yaqaanaa false positive, waa inay wixii kuu noqdaan inaad qabtid oo kale laakiin aada qabin, inay shaybaarka sidaas soo saaro. Marka waxa saxda ah oo la ictimaada oo ama la isku haleyn karaahi waxa weeyaan qofka xirfadlaha ah ee dhakhtarka ah iyo maaragtay iyo calaamadaha qofka ka muuqanaya laftiisa bukaanka. Yacni waxaa muhiim ah inaan fahamno qofka haddii xanuunku haayo calaamad la-aan ma noqonayo oo maaragtay oo xanuun saxaba uu haayo oo laakiin haddii wax yar intuu madaxu ku xanuuno oo ama maanta aad maaragtay si u mashquulsaneed madaxu ku xanuuno ee aad tiraahdo tifo ay haayo, xoogaa maaragtay meeshaas waxaa imaanaya in daawo qaldan aad qaadatay.
Waayahay doctore, aad ayaad umahadsan tahay sida quruxda badan aad u sharaxaysana mar labaad waan kaaga mahad celinayaa. Cudurka typhoidka inta badan calaamaduu leeyahay. Asal ahaan horta asagoo xaguu ku dhacaa qofka, xaguu ka galaa?
Waa su-aasha runtii muhiimka ah ee aan rabno inaan fahmno. Xanuunka tifowgu wuxuu ka mid yahay xanuunada GIT-ga ama dheefshiidka ka dhasha.
Oo uurku jirta ku jira.
Uurku jirta. Caadiyan typhoid waxa weeyaan markii la fasiro, Soomaali ahaan loo fasiro, waxaa la yidhaahdaa waa qandho sare. Marka wuxuu ku dhacaa, haddii aan usoo laabto su-aasha oo xanuunkan wuxuu ku dhacaa, waa xanuun ku dhaca dheefshiidka ama waxaa la yidhahdaa gastrointestinal, sababtoo ah bacteriyadan salmonellada aaba waxay degan tahayba intestineska ama mindhicirada qofka. Sidaas aawadeed waxaa lagu arkaa shuban iyo matag qofka sida saxda ay u hayso tifowga. Waxa kale oo calaamada weyn uhu waa qandho badan oo saa'id ah. Waxaa kaloo jirto oo aan rabnaa inaan maanta baraarujino, lagana yaabo dadku inay isku baraarugsanayn, xanuunka tifowgu wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo rash ama nabro yiriiriisa oo kasoo baxayo qoorta iyo abdominka ama eriyadan ubucda ama qofka intaan jilicsan.
Gudaha.
Gudaha banaankan oo caloosha ah ayaa badanaa waxaa lagu arkaa rash ama waxaa lagu arkaa finan.
Finan.
Finanaa lagu arkaa. Marka taasaan rabnaa in lagu baraarugo, xanuunka tifowgu wuxuu leeyahay finan. Marka waxaa rabnaa in la ogaado tifowgu qandho la-aan ma aha. Haddii qofka uu tifow sax ahaayo waa inay qandha jirtaa. Halna waa inay noo kala soocan tahay xanuun iyo qandho. Dad badan waxay isku qaldaan xanuuna ahaaya iyo qandha ahays. Qandho waa kulayl weeyaan oo qofka uu jirkiisii karkaraayo oo kulul yahay.
Oo marxalado badanaa keeni kara.
Marxalado xanuuno tiro badanaa keeni kara. Xanuuna waxa weeyaan adoo xanuunsanan qandha ku hii karin, madaxaa ku xanuuni kara, meel gaaraa ku xanuuni karta.
Marka waxaan rabaa bulshadu inaysan isku qaldin xanuun iyo qandho. Saas aawadeedna aan fahamno in tifowgu calaamadiisa ugu weyn ay tahay qandho iyo rashkaas ama finankaas iyo shuban iyo matag la soco kara. Waxaa kaloo jiri kara madax xanuun, daal tiro badan, lafa xanuun wuu lahaan karaa, laakiin kuwa asalka ahi qandhada weeyaan.
Qofkii hadduu isku arko finankii, shubankii, qandhadii, micnaha waa qaybo kamid ah
waxay u badan tahay inuu xanuunkii qabi.
Weli waxaanu daawadayaal bartan kaga jirnaa barnaamijkeena caafimaadka oo aad si toosa ogala socotaan TV-ga Som News stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Su-aalaheeni ayaan weli aan sii dhex muquuranaynaa, waxaanan in badan isla falanqeyn doonaa cudurkan iyo saameyntiisa. Waxaad noo sheegtay in calaamadaha lagu garto ay kamid yihiin qandho iyo shuban iyo finan ka soo baxa. Asagii malaariyadana sidii aan qeybaha hore kusoo sharaxnay meele iska shabahaan. Xanuuno kale oo asaga kusoo gaban karo oo qofka typhoid inuu hayo uu u maleeyo, laakiin asaga oo calaamado eg ma jira oo ku dhuuman karo?
Runtii xanuunada horta laga sooci karo oo tifowga u ekaa kara way badnaan karaan. Badanaa xanuunada qandhooyinka leh, malaria hadda waa soo sheegnay, meningitis-ka ka mid ah. Meningitis waxaa la yidhaahdaa xanuunkan Soomaalida maskax garaadka ay u yaqaanaan, badanaa caruurtana u badan, dadka waaweyn laftigoodana ku dhaca. Wuxuu ka mid yahay xanuunada qandhada sare leh oo qandhadoodu aadka ay u badan tahay, aadna ugu eg oo marar badan lagu qaldi karo tifowga. Waxaa kaloo jiri kara kan hadda Africa ku jiro ee Ebola la yiraahdo, inkastoo kaas uu leeyahay hemorrhagic wax la yiraahdo ama dhiigbax uu jiri karo, oo qofka maaragtay saxaradii iyo kaadidii iyo indhihii meelo badan uu dhiig ka imaanayo, haddana waa uu egyahay tifowga, waa uu egyahay. Waxaa kaloo jiri kara xanuuna hayg waxaa la yidhaha hay fever mid oo la yidhaaha jiro isna oo qandhadiisa oo ay aada u sarreyso. Markaad isku bulshadanada Soomaaliyeed inta ay taqaan, xataa qofka haddii UTI haayo ama infection caadi oo kaadi mareenka uu haayo, qandho oo gaar ahaan UTI da marka ay gaarto keliyahoo kale ay gaarto, pyelonephritis-ka midda la yidhaha oo saa'idka ah oo qofka uu qandho dareemaya qofkii oo high grade ah. Marka xataa infection caadi oo qofka haaya ayaa u ekaa kara, ama infection dumar xaggiisa ha noqdo, ama midka kaadi mareenka ha noqdo, meningitis-kan sheegayna ha noqdo, malaria ha noqoto, kuwan hadda viruska ah oo hay feverka iyo kan oo kamid yihiin Ebola ha noqoto. Marka kuwa u ekaa karaa ma yara, waana sababta uu qofku ugu baahan yahay hadduu calaamadahan isku arko. Waxaan rabaa horta inaan baraarujiyo calaamadahan tifowga uu leeyahay ma ahan specific. Specific waxa weeyaan calaamado asaga u gooni ah oo ilaa ilaaba la leeyahay tifow besa iska leh oo cid kale lama yeelan karto ma ahan. Shubanku u gooni maahan, matagu u gooni maahan, qandhadu gooni uma ahan, madax xanuunku gooni uma ahan, xanuuno tiro badanaa la yeelan kara. Sidaas aawadeed waa muhiim qofka inuu qof dhakhtar ah oo wixii aqoon u leh la tashado, baaritaan fiicana loo sameeyo
oo uu helo dhakhtar xirfadlo u ah xanuunkaas. Waayahay, typhoidku ma ka mid yahay cudurrada faafa?
Marba haddaad infection maqasho, xanuunkan waa infectious disease oo bacteria ama jeermi saa sababa haddaad maqasho, macnaheedu waxa weeyaan waa xanuun faafa. Sababtoo ah waa anagii dhehaynay wuxuu kusoo gudbaa cuntada wasaqaysan iyo biyaha wasaqaysan, nadaafad darrada. Macnaheedu waxa weeyaan qofaa qabay xanuunkii oo bakteeriyadii jeermiska ay calooshiisa ku jirtay, wuu saxarooday, saxaradii banaanku ku saxarooday, ama asagaan gacnaha si fiican u dhaqin. Marka waxaan rabnaa inaan fahamno badanaa xanuunada faafa waxaa gudbiya waxaan tixsigaa gudbiya, gacnaha gudbiya, saxarada qofka uu dhigaya gudbiya, cuntada qofka ay ugu gudbaysaa. Marka wuxuu ku jiraa liistiga ugu horhoreeya xanuunada sida fudud qof uga soo gudbi kara, mid kalena kusoo gudbi kara, gaar ahaan wadamada Soomaaliyana ay kamid tahay oo nadaafadu aysan heerkoodu wanaagsanayn.
Waayahay, cudurka typhoidka wadamada dadka qaar waxay sheegaan inuu kamid yahay cudurrada dilaaga ah oo qofkii haddii uusan laga daaweynin inuu keeni karo xaalad inuu gaaro uu dhimasho.
aan laga daaweyn
War ka waran arrintaas?
Runtii Axmed, xanuun walba oo maaragtay qof ku dhaca, haddii uusan qofku asagu iska difaacin ama aan daawo saxa iyo la tacaali saxa uusan helin, wuxuu natiijadu noqon kartaa haddii inuu dhinto.
Laakiin way kala degdegsan yihiin.
Way kala xoog badan yihiin oo dhimashadooda. Tifow badanaa horta ma ahan xanuun oo qofku dilaa ah, laannahu difaaca jirka ayay hortana ku xiran tahay mar kastaba, laakiin marar badan wuxuu keenaa complication. Tusaale, waxaa laga yaabaa waxaysan dadku ogeyn oo ay tahay inaan baraarujino inay muhiim tahay. Xanuunkan waxaan dhahnay mar dhaweed wuxuu kamid yahay xanuunada ku dhaca caloosha, gaar ahaan xiidmayaasha ama mindhicirada. Mararka qaar bakteeriyadan haddii aan qofka laga daaweyn, waxay keeni kartaa inay mindhicirkii qodo qodo ay duleeliso. Marka ay duleeshatana, waxaa ku xiga in wixii ku jiray mindhicirkan oo wasaq ahay ay galaan maaragtay xuubkii caloosha dahaarayay, Uurku jirtii oo dhan ay ku daataan.
Uurku jirtii ay ku daataan.
Waxaa yimaada xaalad la yidhaha peritonitis, taas oo qasab ka dhigaysa qofkaas in la qalo, meeshaas la xiro, wixii meeshaas galayna laga soo saaro. Marka xanuunka tifowgu waxaa ka dhalan kara xaalado kale oo waaweyn oo qofkiina uu u dhiman karo.
Oo asaga ka weyn.
Marka asagu dhimasho waa keeni karaa asaga ahaantiisa. Complicationka asaga ka dhasha, dhibaatooyinka asaga ka dhasho isagu dhaliyana way keeni karaan death iyo dhimasho, walaal.
Waa tahay, qaabkii looga hortagi karaa oo qofku inta uusan ku dhicin ka hor uu kaga gaashaaman karaa?
Waxaan u maleynayaa markaan fahamno xanuun kasta qaabka uu ku fido ama bulshada ku gaaro, waxaa fududaanaya xanuunkaas qaabka loo jooji karo ama looga fogaa karo.
ama looga fogaa
Waxaan sheegnay xanuunka nadaafad darraa faafisa aslan, asalkiisu sidaas waa. Macnaheedu waa inuu jeermiskii qofka gaaro. Jeermiskiina qofka wuxuu ku gaari karaa cunto uu cunay ama biyo uu cabay oo wasakhaysan oo contaminated ah. Macnaheedu waxaan rabnaa waxa aad cunayso iyo waxa aad cabaysid inaad jeermis disho, gacnahaaga inaad dhaqdid, farxal fiican aad samayso. Yani bulshada Soomaalidu waxaa laga yaabaa inaysan ku baraarugsanayn muhiimadda ay leedahay in qofku uu gacantiisa saabuun ku dhaqo oo jeermis dilo oo gacanta isaga dhaqo ama uu jeermis dilo oo uu isticmaalo.
Waxaa laga yaabaa inuu iska farxasho ama uusan farxalanba.
oo iska farxasho. Marka waxaani waa wax saxarada la socda runtii, oo qof qabay intii kasoo gudubto oo qofkii saxaradiisii tixsi soo qaado ama farihiisii soo gudbiyaan, bulshadii kale sidaas kusoo gaaraya. Marka number one waxaa ah ka hortaga xanuunkan nadaafadda. Adduunyada haddana waxaa hadda ka jira vaccine ama wax la yidhaahdo talaal. Meelaha adduunyada oo xanuunku ku badan yahay, dadka markay u safrayaan oo aadayaan, waxaa la siiyaa talaal. Inkastoo talaalku uusan 100% ahayn, haddana heer fiican ayuu qofka difaaci karaa.
Micnaha qofkii iyo xanuunkii la isbaro.
In qofkii xanuunkii, talaalku wax kale maahan, waa qof aan xanuunkii qabin in jirkiisii difaaci loo abuuro si uu isaga difaaco, gigsi ugu helo xanuunkan markii uu jirkiisa soo galo. Marka talaalaa jira asagana, laakiin number one waxa anaga aan heli karno hadda oo ay tahay bulshadanadu inaan si fiican xoogga u saarno waa in qof walba hiba deegaanka uu asagu degan yahay nadiifi. Kan keliya maahane, xanuuno kale oo halisa oo tiro badan ayaa nadaafad darrada noogu soo gambanaya oo nagu soo gaaraya. Marka si xanuunada waxaa la yidhaha 50% xanuunada faafa waxaa lagu joojiyaa farxad oo keliya, in qofku farihiisa uu si fiican u dhaqo, cuntadii aad cunaysa inaad iska karkariso, biyihii inay noqdaan biyo nadiif ah aad isticmaalaysa oo aad iska karkariso biyaha laftigooda. Inaad hadda cuntada aad cunaysa aad kululeyso waxba ma kaa dhibayso, laakiin cunto qabow oo meel taalay oo jeermis ku dhashay haddii aad isticmaashay, waad aragnaa marar badan dadka waxaa kusoo booda shuban iyo matag cunto ay cuneen daraaddeed. Food poison la yidhaha, jeermisyo kaloo tiro badanna qofka usoo raacaya. Marka ka hortagga xanuunkan wax chainka ama silsiladda waxaa lagu jebi karaa waxa weeyaan waa qofku inuu nadaafadda
Daaweynta in laga hortagaa ka wanaagsan.
Si fiican.
Waayahay, tusaale oo kale, qofkii cudurkii ayaa ku dhacay, daawa loo soo qoray ama dhakhtar, xarun dhakhtar oo la xiriiray, daawa loo soo qoray, daawadii qofkii sidii loogu talagalo uma qaadanin, muxuu dhib oo kala kulmi karaa?
Si guud daawo kasta horta jeermisyaasha ama jeermiska bakteeriyada gaar ahaan waxay abuurataa qalajiyaha markii aan si saxa loo siin, waxay abuurataa wax la yidhaahdo resistant ama iska caabin ama gigsi inay daawadaas u samayso. Antibiotiga jeermiska wuu dili karaa, laakiin wuxuu ku dili karaa heer la yaqaano iyo waqti la yaqaano qofku markuu qaato. Haddii loo cariyo jeermiskii oo uu daawadii uu la kulmo, uu arko, uu barto, daawadii intii ku filaadna aan la siinin, taas waxay dhalinaysaa in jeermiskan hadhow daawadan aan lagu daawey karin, sababtoo ah daawadan wuu bartay, wuu la qabsaday, wuuna iska difaaca.
Oo inta daawadii loo bilaabo, laga
Si kastoo qofkaas daawadaas loo siiya hadhowna tiradu rabo hadhow ka qaatana, xanuunkii kama dilayso kamana baabi'inayso. Marka waxaa ka dhalan kara daawo aan si saxa loo qaadan waxa weeye kow horta in daawo side effect ay leedahay. Daawo kastoo lagu siinaayo lagama maarmaan ahaana qofka loo siiyaa mooye, Daawadu dhibaato ay jirka u keenaysa laftigeeda ayaa jiri kara. Marka dhibaatadiina waa kala kulmaysaa, dhib kalena waad abuureysaa oo ah resistant ama iska caabin. Marka daawadu waxay abuureysaa haddii aan qofku si saxa u qaadan inuusan xanuunkiina ka daawoobin, hadhow daaweyntiisiina ay sii fogaato.
Waayahay, su-aashaas su-aal kaag dhow ayaan macnaha ku weydiinayaa. Inta badan sida aada la socoto, typhoidka ama malaariyada ama dadkani qandhadu ay dariska la taho kale waxay isticmaalaan kaniino antipain ah oo aan dhakhtar u qorin oo farmashiga laga soo qaato, caadi la isaga cuno.
Si fiican.
Oo qofku markii uu qandho dareemaba inta ordo inuu kaniiniye antipain oo qaarkood
uu qandhajibin iska soo qaadanayo.
Qandhajibin soo qaato. Kaniinadaasi qofkii uu la qabsaday, kaniinigaasi ma sababi karaa hadhowtii qofkii daawadii saxda ahaa uu lahaa in ay waxba ka tari weydo?
Axmed, waxay kala yihiin waxna waa qandhajibiye ama waa xanuun baabi'iye, waxna waa qalajiye. Haddii qofku qalajiye unprescribed oo aan la qorin oo asagoo off the counter ahaan isaga soo iibsado weeyaan waxa uu ku abuuri karo, ama dose intuu dhakhtar u qoro intii la rabay uusan ka qaadin weeyaan markuu resistant uga abuurmaayo. Laakiin xanuun baabiyuhu qofka dhibaato kale oo caafimaad horta u keeni karaa.
Oo asagaa dhib kale u abuuraya.
Oo asagaa dhib u abuura. Hadda waxaan ogaanay dadka Soomaalida badanaa waxay qabaan gaas, dhammaantood gaasay ka wada cabtaan. Gaaska waxaa ugu badan oo dhaliyana waa xanuun baabi'iyaasha farmashayaasha laga soo gato, antipain, ibuprofen.
Weliba waxaa kamid ah kaniinadan hadda antipainka sida Relief oo kale.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Wadamada qaar waa laga joojiyay.
Maadooyinka ku jiro waxaaba la ogyahayba inay caloosha hadday tagaan ay ku keenayaan, ay xoqayaan duftii caloosha.
Inta badan diclofenac iyo waxyaabo badan oo isku
Nabaraana Diclofenac ku jira, caffeine ku jira, paracetamol ku jira, maadooyin tiro badan oo qaarkood xataa laga yaabo inaysan ahayn kuwo qofka ku habboon, iyadoo bulshadanadu ama xanuun daawadan ha qaadan karaan ama iyaga dhib ha u geysanayso, ama xataa qaar uur leh oo iska qaadanayaa jira. Marka xanuun baabi'iyuhu dhibaatooyin kaloo tiro badan oo uu sababi karaa jira, laakiin asagu jeermiska uma abuuri karo resistant, laannu jeermiska bakteeriyada ah cidda ay taqaano ay la falgasho. Midda kale, qofku ugama daawoobayo, macnaa xanuun baabi'iyo si kastoo u qaato, haddii uu jirkiisa ku jiray jeermis u baahnaa qalajiyo saxa in la siiyo oo la dilo, waxba kama dhibaayo. Xanuun baabi'iyuhu adiga unbuu qandhada kaa yaraynaa mooye, jeermiskii ma daaweynayo. Qofkana waxa uu la tacaala calaamado la tacaala.
Xanuunkii wuu u qarinayaa.
Yaa dhibka ugu weynaaba kaasa. Qofkii wuxuu la tacaalayaa badanaa symptomatic la yidhaha, symptomatic treatment. Wuxuu la tacaala calaamadaha uu isku Ha, calaamadihii iska madax xanuunkii iska daminaa, qandhadii iska daminaa, keliya intaasuu la tacaala mooye, dhibkii hoose, underlying cause qofka ma xalinayo.
Inuu isdamiyo.
Unless la xaliyo oo arrintaas hoose la xaliyana, xal qofkii xanuunkii ma ka daawoobayo. Xanuunkii waa sii soconaa, complicationka iyo dhibaatadii hadda aan sheegaynana dibay ka imaanaysa, sababtoo ah qofka xanuunkii iskama daaweyn, wuu ismoogeysiiyey, xanuun baabiyuu isku moogeysiiyey, deedna xanuunkan waa sii soconaa ilaa uu marka dambe wixii uu keeni karay oo dhan, hadduusan difaac jirkiisu ka samaysan, uu ku keeno.
Waayahay, qaybaheenii dambe ayaan isla sii maraynaa, waana kaaga mahad celinayaa mar labaad sida aada barnaamijka uga qayb qaadatay. Typhoidka, tusaale oo kale, hooyada uurka leh hadduu ku dhaco, daawada typhoidka ma qaadan kartaa? Ilmaha ayada ku jirase dhib intee leeg ayuu keeni karaa?
Waa runtii arrin ay aada u tahay in la tixgeliyo cid walbo daawo qaadanaysa, oo ay uurku waa aada uu muhiim ugu yahay marka la joogo baabka daawo qaadashada, gaar ahaan qalajiyaasha. Daawo kasta oo qof la siiyo uur leh, inteeda badan, 90% in ka badan aa lihi karaa, waxay awood u leedahay inay ka gudubto ibida una gudubto cunuga yarkaa ee caloosha ku jira, ayna saameyso samaysanka xibnihiisii, maaragtay jirkiisii inay saameyn fiican ku yeelato. Gaar ahaan ilmuhu xilligay ugu nugul yihiin waa 6da bilood oo hore. 3da bilood oo hore waa marka xibnuhu samaysmaan, markaan dhexena waa markii cunugii oo weli dhammaystirka ku jiray. Marka daawada tiifowga badanaa hadda daawada tiifowda lagu daaweeyo waa ciprofloxacinta, waa daawada sibraha la yidhaha. Waa sibraha hooyada uur kale safe uma ahan ilaa hadda. Macnaha safe uma ahan waxaa laga wadaa lama sii karo.
Macnaha waa in aysan sax ku ahayn.
In la siiyo maaha. In la siiyo maahan. Marka hooyada hadday uur leedahay, tiifowna ay qabto, waxay u baahanayaan inay dhaqaatiirta haweenka, xirfadlayaasha caafimaadka ay la xiriirto si loogu qoro. Waxaa jiri kara haddii xanuun daawo lagu daaweeyo, mar kasta waxaa jirta daawo kale oo alternative ama bedel ah. Tan haddii la qaado waayo, mid kale oo ku habboon oo qofkii uu qaadan karaa jiri kara oo labadoodiiba aan waxyeelayn.
Mid ku habboon inay hesho cunugii ayadaba xal u ah.
Marka badanaa waa la heli karaa daawo xanuunkiina qofka ka daaweysa, waxyeelana aan geysanayn.
Waayahay doctor, gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay. Ugu dambeyn, muxuu yahay xalka bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa TV-ga Som News aada u sheegi lahayd ama aada kula talin lahayd, tala bixin?
Si guud bulshadeena waxaan runtii aan kula talin lahayn, nadaafaddu waa number one waay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan inta oo qashinku kuu jiro ayaa cudurkuna kuu jiraa. Xanuunkan aan hadda maanta ka hadlaynay oo aan maaragtay falanqeynaynay iyo xanuuno kale oo tiro badan oo runtii xanuunkan hepatitiska ama cagaarshowga laftigiisa noocyo ka mid uu ka mid yahay, infectionadan faafa ama xanuunada faafa, 80% in ka badan waxay ku faafaan nadaafad darro. Waxaa faafinaya gacnaheena, waxaa faafinaya tixsigii, saxaradii ayaa faafinaysa. Marka waxaan runtii aad u soo jeedin lahayn in magaalada meelo badan oo waxaa jira biyo iska fadhiyaan, xataa malaariyadu waxay ka dhalataa, kaneecadu waxay ka dhalataa biyo fariisiga. Mar kasta oo roob da'o, biyo fariisi uu yimaadana, waxaa runtii kaca malaria, hargab ayaa kaca. Maalmahan xataa waxaa jiray xanuun aan si fiican weli loo qeexin nooca uu yahay, qandho saa'id ahaa maalmaha bulshada dhexdeeda ka jirta. Marka si guud waxaan runtii soo jeedin lahayn in ka hortaggu uu ka fiican yahay daaweynta, nadaafaduna ay tahay inaan ku dadaalno, naftanada aan ka bilaawno, gacnahanaga aan nadiifino, weelasha aan wax ku dhaqanayn, aan ku cunayno aan nadiifino, cuntada aan iska karkarino, biyahan aan iska karkarino, nadaafadda inaan si fiican ugu dadaalno si aan kharash badan u baajino oo isbitaalada nooga bixi lahay, waqti badan u baajino, dhibaato badan oo caafimaad oon la kulmi lahayna aan haddii Ilaahay yidhahdo uga baaqsano. Aada u mahadsantihiin.
Doctor Cabdulaahi Geedo Qorow, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka aada uga qeyb qaadatay. Guud ahaanba barnaamijkeena caafimaadka ee daawadayaal aad sida tooska kala socoteen TV-ga Som News TV intaas ayaan ku hakinaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Faarax, waxaana marti noogu ahaa, sidaan hore idinkugu sheegay, Doctor Cabdulaahi Geedo Qorow. Waxaana kusoo qaadanay waxyeelada iyo dhibaatada cudurka typhoidka uu leeyahay. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.